Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore mahadoo dhan Ilaahay baa leh, alxamdulilah, isukaay keenay. Waxaan halkan ku joognaa guud ahaan Soomaali weyn oo u taagan difaaca badda Soomaaliyeed iyo ka hortagga dulmiga iyo gardarrada Etoobiya ka imanaya. Si gaar ah halkan waxaan ku taagannahay reer Awdal oo dhan ayaa ku taagan, oo si khaas ah ay u khusayso arrintan, maadaama degaanka loo iclaamiyey in la siiyo loogu ballanqaaday uu yahay dhulkayagii, dhulka aan leenahay iyo baddeennu uu yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan dadkii faraha badnaa ee Boorama ugu weynayd ee ka bannaan baxay, muujiyey dareenkooda iyo shucuurtooda wadaninimo iyo inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda una taagnaadaan. Sidaasi la mida magaalooyinka faraha badan ee Lughaya ka mid tahay meelaha la magacaabay ee la yidhi mataqaanaa halkaasaa la dejinayaa ama Itoobiyaanka la siiyey. Waxaan idin leeyahay keligiin ma tihiin. Dunida meel walba ay ka joogaan reer Awdal, guda iyo dibadba, waa idin garab taagan yihiin. Ku dhiirada inaad u dhiidhidaan, inaad ka dagaalantaan. Qofka u horeeya ku dhimanaya idinku inaad noqotiin weeyaan. Dadka kale waxaa maahmaadii Soomaalida ahayd: "Toos nin leh baa u galgasha, tolna waa irkiyaa." Tolkeen waa Soomaali. Marka reer Awdal u dhiidhiyaan, u dagaalamaan, u dhawaaqaan dantooda iyo waddankooda, waxa garab taagan Soomaali, shanta Soomaaliyeed oo dhan. Kulan weynahan aan maanta ka qayb galnay Stockholm, Sweden ka dhacay, Soomaali kumay kala maqnayn, shanta Soomaaliyeed, Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Koonfur iyo Waqooyi, Soomaalida ka timid oo dhan. Waxaan baaqaygaas ku soo gabagabaynayaa ku dhiirada inaad ku dhawaaqdaan ilaa xukuumadda. Fariinteenna way gaaraysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku dhiiraday inuu tallaabooyin cadcad qaado, idinkuna inaad muujisaan taageeradiisa, waayo wuxuu mas-uul ka yahay Soomaali oo dhan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa hoos yimaada Soomaaliga Jigjiga ama Dirdhaba ka yimaada, ka Jabuuti ka yimaada iyo ka Gaarisa iyo Mandheere ka yimaada, Muqdisho ama Soomaaliya meeshuu doono wuxuu ugu noolaan karaa Soomaalinimo. Sidaa maadaamay tahay, gooni iyo xero gooni ah kuma oodnaan kartaan. Awalna kumaydaan oodnayn, laakiin codkiinnu waa inuu caddaadaa. Maanta waxay taagan tahay meel halis ah in lagu soo fasaxo dalka ciidan ayay maraysaa, ciidan Etoobiyaana oo ujeeddo guraacan iyo xukun lagu sii haysto oo keliya laga fekeray ama dhaqaalo yaroo lagu qaato. Wax horey uga dhacay qof Soomaaliyeed ma aha runtii. Waa damage-kii ama dhaawacii ugu weynaa ee loo geysto qarannimo Soomaali leedahay meel walba ha joogtay. Waxaan leeyahay dhawaaqaynu ha caddaado. Annaguna waa bilow kulankeennan, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay meel walba dunida ka joogno. Dowladdeennana waan uga mahad celinaynaa, xukuumadda Soomaaliya, golaha baarlamaanka, prime ministerka, anoon kala reebin, uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana halkan uga diraynaa dhambaal taageero ah oo aan leenahay gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Gobolka Awdal madaxweynaha iyo xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran. Xildhibaanaha noo jooga, golayaasha labada aqal ku jira, ee xukuumadda ka mid yihiin wasiiro, roolkooda inay qaataan baan halkan baaq uga diraya, in ay hadlaan, inay is-organise gareeyaan xidhiidhada dibadda. Dowladdu waxay u baahan tahay in la kaabo, in la garab istaago. Dowladdu waxay iska dhaadhicisay Etoobiya ama ninkan Oromka ah, waxa ka dhaadhacday Soomaaliya waa kala daadsan tahay. Maanta ka faa'iidaysan kartaa. Wuxuu helay nin aan aragti dheer lahayn runtii, oo hungurigiisa keliya ka fekeraya, oo carruurtiisa inuu iibiyo diyaar u ah. Kaasuu ka faa'iidaystay, laakiin sharci ma aha, cid aqoonsani ma jirto, adduunkao dhan waa ka hor yimid. Annaguna waa inaan kalsoonida muujinnaa iyo qalbi wanaaggaas. Meel walbaan joognana waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeennu iib ma aha, ijaar ma aha, ama ma aha. Annagaa u dhalannay, annagaa u dhimanayna dhulka iyo badda Soomaaliya. Aad iyo aad baad mahadsan.